Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa diyaarad waday iyadoo ciidamadu ay hubeysan yihiin kasoo dejisay Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee laboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa la filayaa inuu hordhac u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filayo in gelinka dambe ee caawa ama galabta uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si uu qeyb uga noqdo shir la filayo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay la qaataan Villa Soomaaliya, ayagoo kala hadlayo arrimo dhowr oo ay qeyb ka tahay doorashooyinka, arrimaha gurmadka abaaraha, wax ka beddelka dastuurka dalka iyo is-afgaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay wada shaqeyn u dhex marto. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo ay 10-ka February sanadka 2026-ka tahay. Waxaana la filayaa in toddobaadii soo aadan Villa Soomaaliya ay qaabisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase xusid mudan ilaaladu markay yimaadeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya in loo gelbiyey xeendaabka Xalane, xilli dowladda Soomaaliya hore bayaan ay usoo saartay ay ku muujisay inaysan ku qanacsanayn in wadahadal uu ku dhex maro maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe xeendaabka xerada Xalane, oo la rumaysan yahay in beesha caalamka iyo saraakiil sarsare oo ajanabiya ay ku sugan yihiin, kuwa oo inta badan karkariyo arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa ugu dambeyn inuu yimaado Muqdisho, iyadoo waaran ay kala laabatay maxkamadda gobolka Banaadir oo horey u amartay in lasoo qabto ama lasoo xiro oo ay ku tilmaamtay inuu yahay eedeysane. Waxaase xusid mudan in asaga oo la gorgortamayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kalena gorgortamayo arrimaha doorashooyinka ee dalka, dastuurka iyo arrimo kale, inuu imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba iyadoo ay dowladdu ay ku qasbanaatay in raaligelin ay ka bixiso wax walba oo dhex maray dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa gelinka dambe ee maanta inuu soo gaaray Muqdisho caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo kulamo kala duwan oo xasaasiya uu la qaadan doono midowda musharaxiinta, Badbaado Qaran, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland madaxweynaheeda Siciid Deni oo isagana la filayo inuu yimaado Muqdisho. Kulamo kala duwan ayaa la filaya inuu Muqdisho sidoo kale kula qaato madaxda caalamka. Waxaa qeyb ka ah kulamadaas madaxda maamulada Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ku matala maamulkaas, oo ayagana la filayo in kulamo gaar ay ugu tagaan hoyga uu Muqdisho ka degi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha kusoo kordhay imaanshaha Axmed Madoobe iyo kulamada xasaasiga uu ka bilaabi doono Muqdisho halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waxaana nagala socotaan Dalbile TV.